Dhowaan Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Iiraan. Arrintaas bal markaad, sheekh, qiyaastay, maxay kula tahay?
Horta dee Ilaahay baa xaqiiqada og cidda dishay. Dee waxbaynu maqmaqlaynaa ama ka maqlaynaa media oo Yuhuud baa dee madfac soo riday ama caynkaa ama gantaal baa ku dhacay, laakiin mid uun baan bulshada u caddaynaya. Dadkii ku dagnaayee moodaya Shiica inay Islaamka u hiliso, Shiica inay diinta wax u tarto, Shiica muslimiinta la dulmiyay inay u danqataa, horta waa inay ku cibro qaataan. Ismaaciil Haniya in badan buu Qadar joogay, waxba lama yeelin, laakiin markuu tegay beled iyo meel Shiica ka taliso, qof walibana waqtigiisu horta dhimanaya. Asbaabtun baa kala duwan, laakiin dhimash geeridu waa midun. Waqtigiisa buu dhintay, laakiin Shiico inaanay magan lahayn, Shiico inaanay Islaamka iyo diinta iyo muslimiinta ku dhiban iyo kuwaan dhibanayn inaanay waxba u tarayn, culamada Islaamkuna horey u sheegeen, kutubta Islaamkuna way ku qoran tahay, kuwa iyagu qoreen laftigoodana cadaawaddii diinta u hayaan waa ku qoran tahay. Marka dhalinyarada waxaan si guud anugu odhan lahaa, dee Ismaaciil iyo keyrkiiba de waa qaar ka horena waa tegeen, qaar dambena waa tegi doonaan. Xaqiiqadiisana cidda dishay Ilahay baa inaga og, laakiin waxa anigu aan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan, war Shiico waa acdaada Islaamku leeyahy bay ka mid tahay. Bal Shiicada mu'asiskeeda Yuhuudi buu ahaa, Cabdullahi ibn Saba Alyahuudi in la dhahda asaasay, asalkoodaa ka soo jeeda halkaas asaaskooda. Marka inay muslimiinta jecel yihiin, inay u danqadaan, inay u hadlaan, waxaasoo dhan waa kelima siyaasiya. Mid kalena dhalinyarada waan ku baraarujinaya. Islaamku wuxuu leeyahy usuul, wuxuu leeyahy qawaacid, wuxuu leeyahy wax lagu beeskareeyo ama wax lagu xukumo. Xukunka iyo qawaacidda iyo arkaanta Islaamka iyo shuruudaha muslimka kuma jirto inuu Maraykan qofku ahayo. Qof kastoo Maraykan ahayo amaha inuu diinta Islaamka jecel yahay. Qof kastoo Maraykan kasoo horjeesta ama ay wax isku qabtaan oo si adag ula hadlaa, maaha macnaheedu inuu muslimnimadii u hilinayo. Maraykan intaasoo gaal oo aan diinba aaminsanin baa kasoo horjeeda oo dowlado waaweyna. Marka dhalinyarada waxaa lagu waalay ee kooxahan jamaacaadkan Islaamka laga dhex sameeyey ee afkaartooda qaar badan qaldantay ay ku waaleen hebel Maraykan buu necebi, dowlad heblaayana iyadoo Islaam sheeganaysa Maraykanka lama hadasho. War Maraykanku asal qofka lagu qiimeeyo islaamnimadiisa iyo wanaagiisa maaha. Marka Shiica hadday Eeraan, hadday Maraykan lacday, haddii kaleba Islaamka waxba umay tarin. Shiica horena waxba ugumay tarin, iminkana waxba u tari mayso. Waana arrintaasi, waana arrin, Luqmaanow, muhiim ah. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiim, jazaka Allahu khayr. Lakin waxaa lagu baraarugsanaado in aad iyo aad looga hadlaba masaa-ishaas oo dadka caqiidadii saxda ahayd dhexdooda lagu fidiyo, laguna soo celiyo. Dhalinyaradii maanta waxaad moodaa tashuush badan iyo meesha ugu badan ay wax ka qaataan inay tahay social media, cid walba soo geliso, mid caqiidada garanay, mid aan garanay, mid saxsan, mid aan saxsan, mid shareecada garanaya, mid aan garanay, cid walba ay ka hadlayso. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada si guud, waxaad tihiin ubaxii dalka usoo kacayay, xooggii muslimiintaad tihiin, shareecadiinana bartaa, marjiciinuna ha idin noqdo culimada Islaamka lagu kalsoon yahay.